Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibadayow. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli ay kuu tahayba wanaagsan. Waa mar kale oo aynu iska maranno mid ka mid ah jidadka magaalada Addis Ababa. Jidkan oo ah jid imika dib u casriyeyn lagu sameeyey amba aada loo qurxiyey, isla maalmo dhoweydna laga yaabay inaad sawiradiisa meelaha ku aragtay iyadoo dib loo qurxiyey oo uu ra-iisul wasaaruhu xadhiga ka jarayo. Annaga lafteedu waxaanu marnay maalmo sii horreysay iyada oo markaasi la diyaarinayo oo la maydhayo oo la qurxinayo, isla dhirta iyo laydharka cusna markaa lagu dhameeyey, loona diyaarinayo inuu ra-iisul wasaaruhu xadhiga ka jarayo. Laakiin aanaa fahansanayn oo annagu meeshaanu iska maranay. Waxaad arki doontaan muuqaal aan ka duubay maalintaa iyadoo la diyaarinayo oo ay dadkuna daawanayaan, baabuurtuna inta badan ayna aada u marayn oo ay samxadeedu yartahay, maadaama markaasun inta dib loo dhisay xadhigga laga jarayo. Waddadu waxay ag martaa xarunta Midowga Afrika ee.